Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddee saaka waxaanu ka hadlaynaa arrin xasaasi ah baanu saaka ka hadlaynaa. Arrinta xasaasiga ah waxay tahay in reer Puntland ay ogaadaan waxa ka socda Soomaaliya maanta inaynan ahayn haba yaraate ee wax cadaaladda waafaqsan, inaynan ahayn haba yaraate ee wixii lagu heshiiyey inaynan ahayn. Waa laysu gurguuranahayaa, gambar gaaban baa laysugu fadhiyaa. Inaan arrintaa ogaano qasab weeyo. Annaga cid wakiil nabadgelyada nooga dhigatay ma jirto. Nabadgelyo cid wakiil nooga dhigatay ma laha. Ma garanaysaa? Inaan annagu nabad ku bedelanno, inaan annagu macnaha xaquuqdayadii inaan nabad siisanno, cid noo dirsatay male. Ummadda Soomaaliyeedna nooma oga, annagana xaquuqdayadii baa ku maqan. Waa wax aan la aqbali karin weeye, wax aan la aqbali karin weeye. Annagu xaquuqdayada nabad dambe kuma bedelanayno. Nabadda xagga naga ummaddaa Soomaaliyeed bay u taallaa. Nabadda waxa annaga dusha naga saaray baanba la yaabanahay.
Thank you.
Soo ma garan? Marka xaqiiqda dhabta ah waxay tahay ninkan madaxweynaha ah, inkastoo madaxweyne Puntland, qof kasta oo madaxweyne Puntland ka noqdo uu xurmo gooni a leeyahay, laakiinse waxyaabahan uu hadda la marsiinahayo iyo waxaan uu sameynayo wax inoo cuntami kara iyo wax lagu xurmeyn kara ma aha, wax la qaadan karana ma aha, wax loo dulqaadan karana ma aha. Marka mid baan idiin sheegayaa. Marka diyaar garooba. Marka haddii la yeeli waaye oo cadaaladii la sugi waaye oo dowlad hadday tahay dowladda federaalkii, hadday tahay waxaan maamuladan kale oo jiro oo deriska idinla ah, magacyadooda ma naqaan anagu ilaa hadda. Waxa weye magacyadooda waanu fahmi la'nahay waxay magaca la dhihi karo. Marka maamulada deriska Puntland la ah, haddaan ala laga waayana oo xagga koonfurta kala ah, waxay isku soo raaci doonaan ayagay u taallaa. Gobollada dhexe miyaa mise waxay tahay ayagaa ha isku soo raacaya. Shuqul kuma lehe anugu. Waxaan ka hadlaya magac maaha, waxaan ka hadlaya waxa weeye xaquuqda aadamiga in la ilaaliyo, dadkuna waxaaga iyo waxayga inaan kala ogaano, kadibna aan waxayaga isku darsanno oo waxayagu uu wada shaqeeya wixii ballanteennii hore ahayd. Hadda ma jirto waxaas, waaba ka baxnay ba annagu. Wax ayagaa naqaanaa, cidna wax kuma darsanayno. Maxaa yeelay cidiba laysma heshiin, maxaaba lagu heshiinayaaba haddiiba inta laisu soo gurguurta habeennimo? Macnaha waxa weeye jiri iyo haddaan alaga fadhato lagu gumaadahayo dadka nabadgelyada u degan. Maba jirtaba is-aamin, is-aamin ma jirto. Nin baa mogtahay, nin ahaan jiray macnaha nin magac weyn ku lahaa xagga ciidamada Soomaaliya ayaa ciidankii feeliyo. Wuxuu yihi ciidankii battalion fail baa la dhihi jiray, oo markuu ciidankii feeliyey isaga qudbiyanaya markaa meesha ciidamada u sarreeyey oo imaaday, wuxuu yihi in lays aamino way fiican tahay, soo maaha buu yidhi. Haa baa la yidhi, qof kasta hayaa lin is aaminaad ba. Maxaa ka fiican buu yidhi. Marka mogta yaa ii sheegi kara waxa ka fiican buu yidhi. Ninba wax buu sheegay, waxa midnimaa ka in midnimo horta midnimo in haddaan laga wareede laysku kalsoon waxa ma aha. Wuxuu yidhi ma aha waxaas. Wuxuu yidhi in lays aamino waxaa ka wanaagsan inaan lays aamininba. Micnaheedu waxa weeye, ujeeddadan kuu sheegayaa marka, bilmetel askari baa waardiye ah. Ilaan habeenkii askarta qaarna way hurdaan, qaarna way soo jeedaan oo cadowgay ilaaliyaan. Qaarka soo jeeda haddii asagoo saacaddaa ku qoran uu qof saaxiibkaa intuu aamino uu yidhaha warba qorigan ii qabo oo meeshaasaan gaadhayaaye, oo ay wax dhacaan, haddee wax ama uu iska seexdo, ha askarigii uu aaminay uu iska seexdo, dembiga waxa iska leh kii saacaddaa ku qornaabaa iska leh. Madaxweynaha Puntland ee maanta waxyaabahan uu sameynayo iyo waxaanu iska saxiixayo uusan ujeeddada iyo dantuu ka leeyahay aanaan garanaynin, annagu ma aqbali karno wax xaquuqdayada meel ooga dhacahaya in la iska saxiixo bilaa sabab la'aan. Maba oginba waxbaa jira aanaan ka warhaynin baa jira. Maxaa yeele kol haddii xaquuqdayadii lagu bedelanayo waxanaan annagu garanaynin.
Waxa weeye waxaan inaanu ogaano weye, laakiin hadda diyaargarowga iyagu wuxuu yahay dowlad baanu isku aaminay, maamul baa jiray. Dowladdii sida ay u cayaaraysa iyo siday kubadda u cayaaraysa markaanu eegno, waxay rabtaa karaamadayadii iyo jiritaankayagii inay meel ooga dhacaan bay rabaan, oo ay ama maamulkuba oo uga dhaco ama se dowladda federaalkuba ay uga dhacdo. Dowladda federaal waxay la yidhaha oo hadda shaqeynayaaba iska yarba. Run baan idiin sheegaya, dowladda federaal waxay tahay anigu hadda laga bilaabo maba garanayaba. Anigu waxaan garanayaa Puntland. Madaxweynaha Puntland waxaan u sheegayaa saacaddaa laga bilaabo wax aan ummadayada annaga waxaana metela salaadiintaana metela, guurtidayada iyo salaadiintayada iyo haddaan laga waya aqoon-yahanayadana xukuma. Waxaana xukuma ummadeenna indheergaradka. Ummadda reer Puntland oo dhan waa dad indheergarada oo og dantooda iyo maslaxadooda iyo karaamadooda waxay tahay iyo waxay ah yihiin inay niman dad u qumay oo og weye. Marka reer Puntland waxaan u sheegayaa saacaddaa laga bilaabo mas-uuliyaddu waxay saaran tahay bulshada reer Puntland, salaadiintay saaran tahay, haddaan laga waayna golaha baarlamaankay saaran tahay. Baarlamaanka naftiisu wax yar wuu habacsanaaday hadda, sidii laysku ogaa waxbaad ka beddesheen ujeeddada iyo micnaha. Haddii madax furasho la idiin haysto, war wax war ma idiin sheegaa, Soomaaliya waxa ka jira cid og ma leh. International communitygu ma oga Soomaaliya wax ka jira. They don't understand. Weliba lama ama lama barinba oo lama barin Soomaalidu waxay tahay, ama se waxbaa qaldan oo waxbaa laysu khiyaameynahayaa. Marka golaha baarlamaanka ee Puntland iyo golaha guurtida, salaadiinta oo annagu ummadana iyo aqoon-yahayadeeda iyo culimaa udiinkeenna iyo waxa meesha jooga oo dhan, annaga karaamadeenna hala dhowro, karaamadeenna iyo wax ayaga hala dhowro. Annagu cidna magan uma noqon karno, cidna magan uma noqon karno. Gaalkacyo nabadgelyadeeda xaquuqda Puntland inaan ku bedelanno ma aha. Nabadgelyada Gaalkacyo waa inay qasab nabadgelyo ku ahaato wey. Waa in ay buqcad kasta ummadda degan inay si nabadgelya u noolaadaan oo u deganaadaan wey. Qof wuxuusan lahayn raadin kara ma jiro. Qofkii wuxuusan lahayn raadinayana waa inuu cashar lama ilaawaana helo weeyo, oo cashar lama ilaawaana inuu helo weeyo. Maxaa yeele waa qof wuxuusan raban raadinaya wey. Marka waxaan idiin sheegayaa oon idiin sheegayaa, reer Puntland, diyaargarooba, hala diyaargaroobo, hala diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo difaaca dalkiina. Buqcad kasta iyo meel kasta oo deegaanka Puntland ha loo diyaargaroobo. Weerar cir iyo dhulaa laysku hayaa, maskaxiyan iyo maaliyan iyo haddaan laga wanahay muruqiyanba weerar baa laysku hayaae. Adinkoo meeshaa fafadhiya oo macnaha nabad dadka walaalaha ah, waar waxaad ka hadlaysa annagu waxaad ka hadlaysaan garan mayno. Dadka walaalaha ah markay walaaltinimada aqbalaan baanu is arkaynaa. Waa haddeerta waxa weeye waxaanu wax ku kala qaadanaynaa sayf baan wax ku kala qaadanaynaa. Waxbaad leedahay, waxbaan leeyahay. Anigu waan difaac baan ku jiraa. Qofkay soo weerara inuu aakhire aada weeyo. That's it. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.